Magaalada Hargeysa. Waxaan ku weydiin lahaa sheekh, ma xaaraan baa in la cuno xoolaha cuna hilibka xoolaha kale, matalan marka la siiyo cunno hilib leh? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Inta aan garanayo, waxaan hilib buu cunay kuma xaaraantinimoobo. Waxaan hilib buu cunaa xaaraan kuma noqdo. Xayawaanka badda ee la wada xalaaleeyey, bakhtigiisi iyo kabirta lala gaadhayba laftiisu qaybo badan oo ka mida way is ugaarsadaanoo malayga iyo xayawaanaadka ka yaryar ee badda ku jiray liqaan ay cunaan. Mujarad hilib buu cunay ma xaaraantinimeynayso. Allaahumma qismigii ama noocii jallaalada la dhihi jiray oo nijaasa cunka ahaa inuu ka mid noqdo maahane. Bimacnaa hilibka la siiyey waa bakti ah, likownihi hilib inuu yahay markaa saameyn u yeelan maaye, inuu najaase yahay weye. Tii xaarka cunaysay buu lamid noqonayaaye, jallaaladii hilibkeeda iyo fuulitaankeeda iyo caanaheedaba la diiday buu markaa najaas ahaan ula mid noqonayaa. Laakiin hilib buu quutaa intaan garanaya asbaabu taxriimka ka mid maaha wax xaaraantinimaysa. Wabillahi towfiiq.